Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij wareedkeenan. Qodobada aad daawan doontaanna waxaa ugu waaweyn Jabuuti oo qarka u saaran in ay dagaal kula wareegto Saylac iyo deegaanada dhaca gobolka Awdal. Ciidamo ka tirsan kuwa Jabuuti oo lagu arkay halkaasi, amar uu bixiyey Cabdiraxmaan Ciro, madaxweynaha Somaliland. Wararkii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqyada halkaasi ka socda, akhbaaraadka la helayo, iyo sidoo kale waxaad daawan doontaan xogaha la xiriira koonfurta Soomaaliya iyo xubnihii mucaaradka ahaa oo go-aan culus gaaraya, sidoo kalena dowladda Soomaaliya durba culays xoogan saaray. Wararkii ugu dambeeyey, akhbaaraad kale iyo macluumaadka soo ifbaxa inta barnaamij wareedkan aynu ku guda jirno ayaa daawan doontaan. Balse marka hore waxaan kaa dalbanayaa muuqaalka inaad noo sheergarayso, leeg saarta, meel fog gaarsii, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee hela xogaha xasaasiga warbixinada halkan aynu kusoo gudbino, adigoo rukumanaya barteena Rays TV, furagan baleelka digniinta, qaybta hoosena aragtida ama commentiga faallada inoogu reeb. Waa hagaag, aan ku bilowno. Saacadihii ugu dambeeyey waxaa xoogeystay wararka la xiriira in Jabuuti ay wado tallaabo culus oo issoo taraysay muddooyinkii ugu dambeeyey, waxaana si gaara hadda loogu dhawaaqayaa in dowladda Jabuuti ay qarka u saaran tahay in iyaga iyo Somaliland ay isqabqabsi siyaasadeed oo gacanka hadal gaari kara oo ku dhex maro deegaanada dhaca gobolka Awdal, halkaasi oo muddooyinkii ugu dambeeyey jabhado taageersan ee Jabuuti ay ka wadeen olole Somaliland ka dhana iyo weliba xasarado siyaasadeed oo xoogan, kuwa oo abuuray tallaabo culus oo deg deg ah iyo sidoo kale warar kale oo arrintaasi la xiriira. Xogaha aynu helayno ayaa sheegaya in tallaabooyin la qaaday saacadihii ugu dambeeyey iyo weliba jawaabo culus oo soo ifbaxay, dhaqdhaqaaqyo ciidan oo la sameeyey iyo weliba tallaabo Jabuuti ay ku dhawaaqday inay qaadayso inay abuurtay xasilooni darro gobolka Awdal weli markaasi laga baqdin qabo inay ka dhacaan ama in la abaabulo dagaalo halkaasi ka dhaca. Sidoo kalena Somaliland ayaa wada qorshihii ugu dambeeyey oo ay kaga hortegayso dhinacyo kala duwan oo ay ku tilmaameen inay yihiin kuwa wada ama abuuraya xasilooni darrada gobolka Awdalka taagan. Waxaa la filayaa in ay Somaliland si adag uga jawaabto xasarada siyaasadeed ee taagan iyo buuqa hareeyey ee gobolka Awdal. Cidda sida buuxda gacanta ugu haynaysa, ma Somaliland, ma jabhadaha Jabuuti ay maamulayaan ama ay gadaal ka riixayaan, mise xubno la sheegay inay ka shidaal qaadanayeen dowladda Soomaaliya ayaa halkaasi si buuxda u maamulaya? Waa midda laysku hayo, culeyska siyaasadeedna abuurtay, xasilooni darrana keentay in gobolka Awdal ay lagu hadla gasho. Waxaana halkaasi ka taagan xaalad aada u kacsan oo baqdin badan laga muujiyey, dhinacyo kala duwanna ay kacdoon weyn ka sameeyeen, iyaga oo muujinaya inaysan suurtagal ahayn xilligan in deegaanadaasi caqabado kale hadda laga abuuro, xasilooni darro siyaasadeed deegaanadaas sidoo kale ay ka dhex abuurmaan ama ka dhex aloosmaan, iyada oo weliba la qaadayo tallaabooyinkan. Waxaana issoo taraya wararka la xiriira dhacdooyinka waaweyn ee arrinkan sida gaarka ah markaasi u quseeya. Waxaa xogaha la helayo ay sheegayaan in Somaliland ay markaasi ku adkeysanayeen muddooyinkii ugu dambeeyey, waana midda keentay tallaabadan culus iyo dhaqdhaqaaqyadan, iyada oo ay si gaara diiradda u saareen dhinacyadani tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee si gaara ula xiriira arrintan. Waana mid ka mid a dhacdooyinkii ugu waaweynaa oo taageero buuxa loogu muujiyey dhinacyadan qaarkood, iyada oo weliba ay si gaara ay Somaliland hadda uga jawaabayaan cabashooyinkii, culeysaadkii iyo xaaladihii ka dhex abuurmay deegaanada gobolka Awdal. Muddo ka horna waxa ay Somaliland ku dhawaaqeen inay si guud uga jawaabi doonaan arrintaasi. Xogaha aynu helayno ayaa muujinaya in dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee dhacay, tallaabooyinkii ciidan ee la qaaday iyo qorshaha kama dambeysta ah ee Somaliland ay uga jawaabaysa arrintan inay tahay tallaabo ay ku dhawaaqayaan in ay si adag markaasi ay uga jawaabaan. Waxaynu helnay xogo sheegaya in Somaliland iyo Jabuuti ay qarka u saaran yihiin in arrinkoodu uu gaaro gacanka hadal ama in jawaab culus oo Somaliland ay bixiso ay abuuri karto xasilooni darro deegaanadaasi qaarkood ka dhacda, baqdin badanna hadda laga muujinayo.
Iyada oo weliba si gaara diiradda loo saarayo xaaladihii ugu dambeeyey ee deegaanadaasi laga arkay iyo buuqa siyaasadeed ee taagan hadda, waana mid ka mid ah dhacdooyinka ugu waaweyn ee ka taagan deegaanadaasi. Dhowaan waxa ay markaasi dhinacyadan tallaabooyin waaweyn u qaadeen sidii ay xaaladan deg dega ah uga bixi lahaayeen, waana mid ka mid ah dhaqdhaqaaqyadii iyo tallaabooyinkii ugu cuslaa iyo weliba dhacdooyinkii ugu waaweynaa ee lasoo wariyo arrinkan la xiriirta. Waxa ay Somaliland isku dayeysaa in ay xakameyso awoodda ciidan iyo dhaqdhaqaaq ee la xiriirta tallaabooyinka ka socda deegaanada Somaliland oo ay si gaara markaasi u abaabulayeen dhinacyo la sheegay in ay u rarnaayeen in ay sameeyaan abaabulka iyo kacdoonka dadweynaha deegaanadaasi, sidoo kale inay abuuraan xasilooni darro ayna ka jawaabaan falcelin aada u xoogan oo dhali karta in tallaabooyinkaasi ay abuuraan xaalada halisa iyo weliba dhaqdhaqaaqyo kale oo khatar keeni kara marka la eego. Waxaa xogaha aynu helayno ay sheegayaan in Somaliland ay si buuxda ugu dhawaaqeen inay diyaar u yihiin in deegaanadooda aysan marnaba gorgortan ka gelin. Xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro dhowaan war ka soo baxay waxa uu markaasi u muuqday mid abuuri kara xasarado culus iyo xaalado siyaasadeed oo waaweyn, taa oo ka dhigan in baqdin xoogan laga muujiyey dhacdooyinkan dhacaya iyo tallaabooyinkan lagu wargeliyey dhinacyada qaarkood inay khataro keeni karaan ama xaalado halis ay abuuri karaan. Iyada oo ay soo tarayeen warar kala duwan ee soo ifbaxaya, haddana waxaa lasoo warinayaa in dhaqdhaqaaqyadani ay gaareen heer aada u culus ama xaaladdu ay gaartay meel adag, iyada oo weliba si gaara loogu dhawaaqay xasilooni darrada deegaanadaasi ka taagan in ay abuuri karaan xaalado halisa iyo dhaqdhaqaaqyo aada u xoogan oo tallaabadan ay markaasi horseedi karta. Waxaa wararka soo baxayay ay sheegayeen markaasi tallaabooyinkan inay yihiin kuwii ugu waaweynaa ama ugu cuslaa ee xaaladan abuuray ama khatartan deegaanadaasi markaasi ka abuurmay, iyada oo ay si gaar ah u qaadeen tallaabooyin culus iyo dhaqdhaqaaqyo xoogan, waana mid ka mid ah dhacdooyinkii ugu waaweynaa ee la sameeyey halkaasi. Waxaa si gaar ah ay wararku isku soo tarayeen saacadihii ugu dambeeyey in ay Somaliland ku adkeysanaysay qaadista tallaabooyin waaweyn oo ciidan, qorsheynta dhaqdhaqaaqyo durbabe ay qaadayaan iyo ka hortagga macluumaad la sheegay in markaasi dhinacyadu qaarkood ay faafiyeen oo la xiriiray in nidaam aysan raalli ka ahayn Somaliland, banaanbaxyo aysan ogolayn iyo weliba jabhado iyo kacdoonna aysan marnaba aqbalaynin xukuumaddu in laga abaabulay deegaanadaasi oo la qorsheeyey in laga qabto si markaasi halkaasi abaabulkan uu u socday muddooyinkii ugu dambeeyey looga hirgeliyo. Balse hadda waxaa xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro ay isku dayayaan inay xakameeyaan dhaqdhaqaaqyada dhinacyada kala duwan ee halkaasi ka socday ama si gaara uga socday gobolka Awdal oo xaalkiisa siyaasadeed uu gaaray khatar iyo halis inay ka dhalato xasaradaha kala duwan iyo dhaqdhaqaaqyada tallaabadan sida gaarka ula xiriirta. Waxaana ay hadda u muuqataa in ay tallaabo culus ku noqon doonto oo deg dega. Dhinaca kale, qorshaha arrinkan la xiriira ee Somaliland uga qorshaysan ayaana lagu sheegay inuu yahay mid culus oo ay uga jawaabi doonaan weliba si deg dega. Jabuuti dhankeedu waxa ay muddooyinkii ugu dambeysay waday dhaqdhaqaaqyo aada u xoogan iyo tallaabooyin isu soo tarayay, waxaana arrinkan ku lug yeeshay Imaaraadka Carabta oo lasoo wariyey in ay ku dhawaaqeen dhankoodu in ay ka jawaabayaan xaalad kasta oo Jabuuti ay abuurto. Weliba waxa ay bixiyeen fariimo digniin, goodin, cabsigelin iyo cagajugleyn u muuqatay oo ay Jabuuti u direen dhowrkii maalin ee ugu dambeeyey. Imaaraadku waxay si buuxda gacanta ugu hayaan dekeda Berbera iyo goobo kale oo muhiima istaraatiijiya, waxaana ay taageero buuxda siiyaan Somaliland, iyaga oo uga digay dhinacyada Somaliland hadday ishayaan in ay markaasi arrintan ku milmaan, waxaana ay si gaara markaasi u qaadeen tallaabo culus oo hadda u muuqata inay tahay midda abuurtay xaaladan xasilooni darrada ah, caqabada weynna ka dhalatay, sidoo kalena baqdin xoogan ku abuurtay dadkii deegaanka qaarkood, iyada oo laga baqanayo in ay xaaladaasi keeni karto cabsi kale, khatar iyo halis dagaal oo ay si gaara markaasi dhinacyadani ugu loolami karaan, iyada oo weliba ay soo tarayaan dhacdooyinkii ugu dambeeyey, dhaqdhaqaaqyadii ugu xooganaa iyo tallaabooyinka sida gaarka ah markaasi ay dhinacyadani u wadaan. Marka la eego qorshaha degdega ah ee arrinkan looga jawaabayo, waxa ay Somaliland qaaday tallaabadii ugu weyneed, waxaana Ciro la filayay in gobolka Awdal uu si lamida sidii magaalada Ceerigaabo wadahadalka looga furay, loo dejiyay xasilooni daradii jirtay, go-aan midaysan looga gaaray, si lamid ah in kanina loo xalin doono ayay dad badani aaminsan yihiin. Qaarkood dadku waxa ay muddooyinkii ugu dambeeyey fariimo ay dirayeen ay ku dhawaajiyeen inaysan marnaba aqbali doonin in la cadaadiyo, caqabado laga horkeeno, culeysaad la saaro ama dagaal markaasi lala galo dadka rayidka ah ee deegaanadaasi ku sugan, iyada oo xaaladaasi ay abuurtay khataro culus iyo xaalado halisa, waana midda keentay in si deg dega hadda loogaga jawaabo xaaladahan kala duwan ee sida gaarka ah markaasi u socotay muddooyinkii ugu dambeysay. Waana sidoo kale dhaqdhaqaaqyo aada u xoogan oo arrinkan isu soo tarayay muddooyinkii ugu dambeeyey ee sida gaarka ah markaasi ula xiriirtay. Waxaa dhacdooyinka soo taraya ay markaasi u muuqdaan hadda kuwo abuuraya xaalado kala duwan iyo tallaabooyin dhinacyadan qaar ka mid ah markaasi ay fulinayaan ama ay qaadayaan.
Ogeysiis muhiim ah: cisbitaalka Samoker waxa uu bilaabay 6da bishii Julaay olole daaweyn iyo qaliimo ay fulinayaan khubro u dhalatay dalka Suudaan, kuwaasi oo kale ah Doctor Osama Gasmalseed oo khabiir ku ah cudurrada haweenka iyo taranka IVF, iyo Doctor Maxamed Cabdilxamiid oo ku takhasusay qaliimada guud iyo bogsakarowga. La kulanka dhakhaatiirtu waa lacag la'aan. Qiimaha qaliimada waxaa la dhimay 50%, waxa ayna socon doonaan muddo 45 cisho ah. Ee horay u gaar Samoker oo ku yaala Kaasa Balbalaare, kasoo horjeedka saldhigga Hodan.
Dhinaca kale, haddii aynu usoo laabanno koonfurta Soomaaliya, wararka la xiriirana, khilaaf ayaa lasoo warinayaa in uu markaasi ka dhex qarxay qaar ka mid ah xubnihii Golaha Mustaqbalka Soomaaliya ee dhowaan ku shiray magaalada Nairobi. Waxaa dhowaan la filayaa in Kismaayo uu ka qabsoomo shir ay kasoo qeybgalayaan siyaasiyiinta ku mideysan Golaha Mustaqbalka Soomaaliya oo ay maamulada Jubbaland iyo Puntland horseedka yihiin. Caqabad aan la filaynin ayaa soo food saartay qabanqaabiyaashii shirka oo markii hore aan loo sheegin inay ka qaybgalka xildhibaanada iyo senatarada Somaliland ee doorashada dadban lagaga hadli doono. Madaxweynaha ee maamulka Jubbaland oo ku dooday in dhammaan xildhibaanada iyo senatarada maamulkiisu soo xulay ay daacad u yihiin siyaasadiisa ku aadan federaalka ayaa taageeray mowqifka uu madaxweynaha Puntland soo qaatay sanadkii 2023-kii markii uu joojiyey wada shaqeynta uu la leeyahay hay-adaha dowladda ama hay-adaha federaalka. Dhammaan xildhibaanada iyo senatarada uu madaxweyne Saciid Deni ee markaasi soo xulay ayaa taageeray siyaasadda dowladda federaalka, gaar ahaan wax kabeddelka dastuurka kumeel gaarka ahaa ee maamulka Jubbaland. Wuxuu ku dooday in xildhibaanada iyo senatarada Somaliland noqdaan xubno sharafeed inta Somaliland sheeganayso in ay dal gaara tahay, kana soo jeedaan qarannimada ama kasoo horjeedaan qarannimada Soomaaliya. Ma cadda sida uu madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed u arko mowqifka ay Puntland iyo Jubbaland ku mideysan yihiin hadda ee arrintaasi la xiriirta. Xubno ka tirsan Golaha Mustaqbalka Soomaaliya ayaa dhowaan ku biiray xisbiga ee lagaga dhawaaqay Turkiga, waxaana xubnahaasi ka mid ahaa Cabdi Faarax Shirdoon Saacid, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya. Xisbigan ayaa sidoo kale waxaa ku jira Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo isna ah mid ka mid a xubnihii lafdhabarka u ahaa dowladdii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
ama dowladdan dowladdii ka horreysay. Golaha ayaa bayaan dhowr qodob ka kooban oo uu soo saaray 12-kii Novembar ku iclaamiyey shirweyne wadatashi ah oo ay sheegeen inay ku qaban doonaan gudaha dalka, kaasi oo looga hadli doono mustaqbalka dalka, sida ay hadalka u dhigeen. Sidoo kale golaha ayaa war saxaafadeed ku sheegay inuusan si cad markaasi uga soo horjeedo in muddo kororsi loo sameeyo madaxweynaha talada haya hadda ee Xasan Sheekh Maxamuud, iyaga oo digniin culus ka soo saaray warkaasi. Waxaa kale oo ay diideen wax ka beddelka lagu sameeyey dastuurka iyo qabashada doorasho aan heshiis lagu ahayn oo ka dhacda dalka. Tallaabadan ayaa ku soo aadeysa iyada oo weli ismariwaa uu ka taagan yahay hanaanka doorashooyinka dalka, gaar ahaan in la aado qof iyo cod oo dowladda Soomaaliya hadday u biratumanayso, ayna ku dhawaaqday inteeda badan inay qabato nidaamka doorashooyin qof iyo codana dalku uu u jihaystay, gaar ahaan qof iyo codka, si ay shacabka ee usoo doortaan hoggaankooda. Ayay dowladda hore u sheegtay in la qaban doono nidaamkan, sidoo kalena ay culays hadda markaasi si xoogan u saarayaan dhinacyadan xisbigii ama golihii mustaqbalka dalka, xubnihii la magac baxay ee isku tagay mucaaradka ahaa ayaana ugu dambeyn qaarkood hadda ismariwaa siyaasadeed uu ka dhex qarxay, lamana oga go-aanka ugu dambeeya ee ay qaadan doonaan ama ay gaari doonaan, balse wararka soo baxaya waxay sheegayaan in la qaadi doono tallaabo weyn oo culus oo arrinkan la xiriirta. Sidoo kalena xubnahan golaha mustaqbalka ee markaasi loogu isugu tegay oo ah xubno muddooyinkii ugu dambeeyey wadahadallo u dhexeeyey, qaarkood khilaaf xoogan uu soo kala dhex galay, ayaa ugu dambeyn hadda u muuqda in ay gaari doonaan qorshaha ugu dambeeya wadahadalkooda, go-aanka la xiriira arrintan iyo cidda markaasi looga dambeyn doono masiirka arrimahan la xiriira, go-aanada la gaarayo, caqabadaha ka dhalan kara iyo weliba culayska siyaasadeed ee imaan kara dhammaantood. Wixii kusoo kordha barnaamijyadeena iyo barnaamij wareedyadeena ama xogaheena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa.